Ahlan wasahlan, soo dhawaada asxaabteeda khaaliga igu xiran, asxaabta Sacdii Cook and Beauty. Ahlan asxaabtey khaaliga, waxaad ku salaamaan salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaa idin soo dhaweynaa, iisoo dhawaada gacmo furan, galgaceel. Maanta fiidiyo cusub iyo howl iyo shaqo, wax walbo kusoo dhawaada asxaabteyda. Aada iyo aad aad kaga mahad celinaa saa ay la socotaan, waxaan soo dhiga ula socotaan, subscribe-ka iigu saarteen, saa iisoo dhaweysiin. Anina waxaa idin leeyahay aada iyo aad aan idin soo dhaweynaa, anigoo idin dhahay iisoo dhawaada asxaabteyda khaaliga aan jeclahay. Channelkana waa channelkiinii, gabadhana waa gabadhiinii. Maanta Sacdii maxay noo wadaa? Sacdii maanta waxay wadaa howl aan dhammaaneynin. Qolkaasaan kasoo dhex shaqeynaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hala kaco, waxay noo tahay sabaaxa subax. Yaa risaaq yaa fitaax, Ilaaha deeqdii irsaqa bixiyo. Hawsha maalin kastoo isku egtaa, meesheedii lee waaye. Meeshaa maalin hore ka qabataa maanta haddana kusoo laabanaysaa. Markaad fadhigaasaan iska tirtireynaa. Saxaabteyda qaaliga, ii soo dhawaada, nala socda step step intuu filimka uu ka dhammaanayo fiidiyowga. Gadaalna waxyaalo kalea ku jiraan. Hawsha inta lema ah, howlo badan waaye. Markaad meeshaas waxaan ku shubta shaamba yar iyo carfisa yar, dhulkan ku tirtiraa. Inkastoo dhulka aan xaaqay, laakiin oon idinla socodsiinin, tirtirowga idin tusay. Markaa dhulka xaaqay kabacdi aan tirtirowga galay, aan fiidiyowga duubay. Marka subaxay noo tahay, waxaa waaye 6dii oo adiga dhiman la jirto 30 daqiiqo. Adiga waxaa waaye 6dii barkii, yacni 1 saac subaxnimo oo waxaa dhiman 30 daqiiqo. Marka saxaabtii iisoo dhawaada. Haddana meesha cuntada, miiska cuntada aan nadiifinaa, aan tirtiraa. Shaqa maa dhamaaneyso, shaqa ma dhamaaneyso. Iisoo dhawaada asxaabtay qaaliga. Haddana miiskaas iska tirtireynaa, waa miiska cuntada. Markii salaada subax tukado waaye, waa la wada jiijiifaa guriga dhanaan ku dhahay, waa la wada jiijiifaa. Marka ani la soo jeedo, ilmaha intii ay soo kicin meesha usii diyaarinaa, waxaa usii kala tootoosinaa. Inkastoo fadhiga habeenka iska kala tootoosiyo badanaa, ilmaha markii ay idiga galabtii iskoolka ka imaadaan ay qadeeyaan, fadhiga waxay ka dhigayaan ku dhaha laa ilaaha ila Allah, xaaladiisa lagama sheekey karaan ku dhaha. Fadhiga dhan waa isku dhex daadsanaanaa, xaanshada inta tuuran, kabka inta tuuran, jaakada inta tuuran, safaleetiga inta tuuran, kabaha inta tuuran, iskaashada inta tuuran, buugga inta tuuran, boorsooyinka iskoolka adile waaye. Markay ayaga kala xaroodaan, cuntadooda aan sii u qaqabeeyo, u rumeeyo, kor aan saaro. Markaas kabacdi maqribkay tukado, cishee maqribka intuu dhexle aruurisaan galaa, wixii dhanaan kala aruurinaa. Markaan kala aruuriyo oo aan kala tuutuuro, fadhiga dhaliish ka dhigo, haddaan awoodo inaan nadiifiyo waa nadiifinaa, haddaan awoodana waaba iska dhaafaa, waxweynba maba ahan. Waxaan usoo laabanaa biri hadduu Ilaahay yiraahdo subixi. Markaasiti haddana waxaan galaa nadaafad oo haddana meesheeda ka bilaabaa. Ilmaha markaa iskoolka u didiro oo kasoo naqdaana, meesheedii haddana ka bilaabaa. Marka iisoo dhawaada saxaabta qaaliga. Haddana jikadan galeena, jikadaa ku jirnaa, quraac yaraa kasoo tuuraneynaa. Quraacdi maalin kasta adiga noocile mararka qaarkood la sameeya, waa ogtaa isbuucii hore iyo isbuucan isku egyihiin, sheekada iyo shaqada isku eg tahay. Dhib mala, nala socda asxaabta qaaliga. Haddana jikadan galeynaa. Meeshaas waxaan ku haystaa galeey iyo bur iyo ukun iyo khamiiro. Biyaan ku shubta, biyaha waa biyo fintiir ah. Hal xaba ukunaan ku shubay, khamiiradii ku shubay, galeydii ku shubay, burkii ku shubay, cusbadii ku shubay, ee 2 macalka sokor. Marka haddaa idin sheegaa, waa 2 macalka sokor, bakeeriga shaahiga oo galey shiidan ama samiid ah, hariish ah, asiga bakeeriga bur ah, Hal xaba ukun, macalgada yariista khamiirada, macalgada weynta labadeed oo sokor ah. Intaas la isku soo shiideyna aan ku dhaca canjeera aan laga sheekey karin, macaanteeda inaba aan caadi ahaynin. Kusoo dhawaada asxaabtay qaaliga, aad iyo aadna waa idin soo dhaweynaa. Haddana duboobaan galeynaa, birta dabkay noo saaran tahay, canjeeradeenaan dubaneynaa. Inkastoo canjeerada aanan wax badan sugin oon degdegsanahay, iskool la rabo in la aado, ilmihina quraac ay rabaan, hal saacina wax dhan diyaar ahaadan waaye. Hal saac inuu cunuga diyaar ahaado waaye. Cunugaa jiro oo hal saac inuu diyaar ahaado iskoolka loo wada ay tahay. Baska soo istaagaa hal saac subaxii soo istaagaa. Marka asiga markaan wixiisa u diyaariy oon waxeeyo, canjeeradeedan kusoo laabanaa, markaas haddana dhammaystiranaa. Iisoo dhawaada asxaabtii qaaliga. Haddana maanta sheekadeena waxaa waaye intaas iyo in kaloo la jirto. Sheekada ma yara, hore u socda. Channelka haddii ka heshaana asxaabteeda qaaliga, subscribe-ka ii saara, like, share, commentina agtiina le waaye. Subscribe-kana ha iga hilmaamina, adigoo mahadsan oon idin leeyahay aad iyo aadaan idin jecelahay. Iisoo dhawaada, gambaleelkana furta si waxaan soo dhiga oo idinkugu soo dhaco. Oo dhililow sacdii waa soo dhacda, soo dhacay, soo dhacay. Haddana waxaan sameysanaynaa ukun yariis eh. Meeshaas waxaan ku shubtay jab basal ah, Allah mustacaan. Saliidda waxyar la ku shub, maska badinin. Laba xabad nyaanyaan soo jarjartay, labadaas xab nyaanyada iyo basasha saliidda isku soo shiilanaynaa ilaa ay kasoo baxdaan. Ku dhahay suugo laga sheekey kara, inkastoon aada u bisleyneynin, waxyariis aan ka dhigaayo. Kaasna cusbaan ku darsaday, waxyariis cusba, macalgada yariista cusbada qiyaasteeda. Saxaabta iisoo dhawaada. Maanta waxaa waaye waa Isniin, hadduu Ilaahay yiraahdo, subaxi Isniinta si hawsha kusoo dhamaata. Kaasna waa basbaas shiidan oo meel iigu jiro kusoo darsaday. Markii iisoo dhawaada asxaabtay qaaliga. Kaasna waa ukun, waxaa u baahannahay ukunteenaan ku darsanay meesha. Quraacdeena maxaanta waxaa waaye yaa shakshuuka. Shakshuukadeena maanta ma laga sheekey karaan ku dhahay. Ishaa idin macalina. Kusoo dhawaada saxaabtay qaaliga, ha i hilmaamina, ila socda saan iskula soconana. Like ii saara, like-ta aaday u yartahay. Marka haddana ayaan war idinku daalinine. Shakshuukadeena ku dhahay maasha Allah, canjeeradeena maasha Allah, maanta quraacdeena maasha Allah aan ku dhahay. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Saan jecelnoo jannada uweyntana Allah noo yeela asxaabtii qaaliga. Haddana waxaan galaynaa alaabtii iska dhaqeynaa. Hawsha waa isku eg tahay, maalin kasta meesheedii ka bilaabanaysa asxaabtii qaaliga. Shalay alaabta saa u dhaqalay, haddana maanta u dhaqaa. Bishii hore saa u dhaqalay, haddana maanta u dhaqaa. Gurigana gurigii lee waaye, canjeeradana canjeeradii lee waaye, canjeeradii qasi jira le haddana qastay. Marka ila socda, iisoo dhawaada, aad iyo aada usoo dhawaada. Welcome. Gambarkiina soo qaata, shaahigiina soo qaata, shaydaanka iska naara, cooda bileysta. Anigana intaa i fiirsanaysin, howshiina qabsada, shaqeysta, boorka iska jafa, mininka iska horgufa, guriga iska kala kelingareeya. Haahey asxaabtay qaaliga, intaasna waa iska hadal badsi le waaye. Marka asxaabta qaaliga, ha imoogaanina, ha imoogaanina, maalin kasto iyo howl cusub insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka shalay fiidiyogaa soo dhigay, abaayona ay dhaheen aawa alaabta korka la marmarinayo, labadan beri ma soo saartid? Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, beri hadday nafta ay nagu jirto oona dhimanin, alaab khatar ah oo korka u fiican oo laydinka hubo 100% madmadoow iyo adinka isdaynaysiin. Xataa dadka daawada marsadaan oo meelaha madmadowga fuji waayeen ku dhaha, alaab khatar ah oo dhalo clean idinka dhigaysa idin soo gelina hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa isla soconeynaa, isla socono beri hadduu Ilaahay yiraahdo. Subaxii hore markaa ilmaha iskoolka u kala diro, alaabta caawanta diyaarsanayaa. Habir subax marka ilmaha sas iskoolka u aadaan, 1 saac subaxnimo cunuga iigu daran aan iska diro, Duubowgan galaa insha Allah subaxyadii hadduu Ilaahay yiraahdo, ama duhurkii subaxi intuu dhexle waa idin soo gaaraa, waana soo dhigaa haddaan noolahay. Haddaan dhintanaya Allah na cafiyo, Allah noo naxariisto. Kulligeena waa dhimanaynaa. Qabrigana waasac Allah nooga dhigo, Jannatal Firdowsana Allahna geeyo kulligeena. Ku dhahay inti magacayga iyo hadalkayga taqaano jannada Allah nagu kulmiyo. Inta aniga aan like-ta ii saartay oo ii share garaysay oo ila socoto waxaan soo dhigo, Ilaahay waxaan ka baryaa walaalo adduunka ku walaalooba, aakhirana jannada ku walaalooba, isku arka Allah naga dhigo. Marka jannadana waa iska fiicanta laiskaga duceysta maalin kasta. Ilaahu janna, janna, janna haddii tiraadid, Ilaahay wixii laga baryo waa laga helaa. Jannadana qofka Ilaahay ka tuugo wuu siinaa. Ilaahay wixii wax allaale waxaa baridid, waxaa idin hubaa inaa helaysaan, laakiin sabaray rabaan. Wixii ama waa soo daahayaan ama waa soo degdegayaan, ama adduunyaba ma helaysto, aakhir inaa heshidaa laga yaabaa, ama shar kuu soo socota inuu Ilaahay kaaga xijaabaa laga yaabaa, dhibaato kugu dhici rabto inuu Ilaahay kaaga qabtaa laga yaabaa. Baryada Ilaahay way fiicantaha, lama waayo. Si yacni wejiyo badan aa ku helaya, laakiin ma la waayo, waa la helaa, taasna waa la hubaa. Ha ka daalina, ha ka caajisina. Wax la baryo Ilaaha ugu fiican. Kaa Ilaahay kuma dhahayo shalay bariday, maalin kasta baridaa, maku dhibsanaayo. Marka Ilaahay ha la baryo, towfiiqda iyo towxiidkana ha lagu taagnaado. Saxaabtii qaaliga, holaabtiina saanay noogu soo dhamaatay. Maanta waxay ka shidan tahay in Ilaahay la baryo inay fiican tahay. Waxyaalo badan aniga maasha Allah waxaan Ilaahay ka baryo waa helaa, waxyaalana wejiyo kale iigu imaadaan, dhibaatooyin kale Ilaahay iiga furfuraa, waxyaalana iyagoo sidii ahaan helaa. Marka Ilaahay baryadiisa yaa laga daalin, Ilaahayna yaa laga caajisin. Insha Allah ballanteena waa biri iyo alaabta ay warsateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.